Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda saytiin fiicantiin, waani salaami meelba dunyada ku joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waa laba video isku dhex jira, insha Allah. Maalinta saddexaad ciida oo waqti anii waa inaan videogan soo geliyo, insha Allah. Mentally and physically aan waxaan qaadanaya off aan iska qaatay sidii maskaxdeeda u dejiyo, aniga ani ahaanteeda relax u suubi, insha Allah. Hadda waan isoo noqday videoyaal oo routine oo qurux badan aan isoo duubaaya. So videogaanayt wuxuu ahay maalinta saddexaad ciida, because waxaa rabnay khudba ahayd jimca kusoo aada ahayd ina aan khudbadii aadna soo dukano, kabacdi ilmaha meel u ciyaaraan geeyo. Inta codku waa nii furi lahaa, laakiin baabuura soo maraayay, soo qayle badan, shanqarta zaaid u dheereed. So marka waxaan dhahay cod le kor u saar. So sidaas darteed hadda ayaa codnii saaraya videoganayta. Marka alxamdulilah, waxay ahayd waxaa aadoona ahayd ana ilmaha meel lagu ciyaarsiiyaa geynayaa, and then kabacdi waxaa rabaa ina aan raadsado, insha Allah, kuraas cusub, vlog kuraas cusub aan rabaa inaan soo gato before ciida i imaadaan. Marka ayagana insha Allah haduu la yiraahdo ana waa isla soo raadineynaa, insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Haddii ay channelkay ku cusub tahay, niyad saaf iyo qalbi nadiif ayaan kugu soo dhaweynaya, insha Allah. Haddaa hore ila joogtana, aad ayaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badna ila joogtid. Hadda aniga iyo kooxdeeda yayarta, mataqaana, saddexday gabar, Amiirna anaa wado, gacan hal gacan oo ku duwaya, gacanna asaa maxaa loo xambaarsanahay. Marka insha Allah masaajidka aadna ahayd, salaadii soo dukana ahayd, daweel yara iska socotay. Marka maxaan dhahay, ninki waa kana, maasha Allah, sheekheena yariiska, he always wants to go to the jaraanjarada inuu aado rabaa. Sheekh Amiir iyo jaraanjara ilaa isku dir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidka imaana ahayd, kabihii waxaan dhahoyaa inta dhiga. Gabdhaha waawa kasaayaan batahjudka imaan jireen mahano. So marka maxaan dhahay, haddana masaajidka markaa kasoo baxnay, waxaa soo waday inta meelahan lagu ciyaarsiinaa. Dharkiian kasoo bedelay, because saakooyinkaas dheerdheer meeshaa ma loogu talagelin oo ku dhadhacayaan. Dhar normal aan usoo xiray. Kabacdi insha Allah meeshaan oo ilmaha ku ciyaaraana keenay siday fun u haystaan. Waxay ahayd ileen maalinta labaad ciida anaa tacbaan ahay, hargab. Maalinta saddexaadna waxay ahayd aan wada marka sidii fun iyo meelaha lagu ciyaarsiiyo waxyaalahaas u gegeeyo. Marka insha Allah waxaan lahaa, maasha Allah, waa soo baashaaleen, waa soo ciyaareen, fun ay soo haysteen. Markiina waxaa waaya ilmaha inaa iska wadwado amaano markii like meelo off haday haystaan, haddii wax la qabo meelaha yar la geenaayo, they're gonna be like very happy noqonayaan. Also summer soo socda, soo guriga laguma haynaa, banaanka more la geenayo, insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Intii maxaan lahaa intaan duubooyaa, baby Amiira bal ciyaaraya, meel uu aadi ma ogiba. All I know is that inuu boolyaashan uu meel ku dhex jiro. Ninka maasha Allah wuu bartay meesha, soo meel kasta asaa ku ciyaaraya, ana waa daba socdaale waayno. Sometimes ilmuhu weyn meel asal oo ilmaha loogu talagelin, oo ilmaha weynka loogu talagelin soo galayaan, kabacdi ilmaha yariiska dhan si xun ay yeelayaan. Marka anaa inta usoo fadhiistay, boolyaashan ku tutuura, saasuu jecel yahay, asoo yara ku suubin jiray. And then maxaa la dhahaa, wuu ciyaaraa maanta dhan, wuu iska baashaalayaa oo da.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye ina maalinta forta muuqaalkan laba muuqaal waaye. Mar waxaa aadnay ilmaha meel lagu ciyaaro waday, haddana maanta ay Axad ay tahay, waxaa weli waxaa u soconaa meel ay ilmaha ku ciyaaraan raba inaa geeyo. Hadda xoogoo waaroona, xoogoo hargaba ahay ahayd. Marka insha Allah waxay ahayd muuqaal oo jimcadini duuba iyo muuqaal oo hadda Axadda laisku darooy waaye. So marka ilmaha geynaa meel ay ku ciyaaraan. Anaga iskuulka hal isbuuca fasax ka qaadana because of ciida. Ayaga gaalada Christmaskooda one week, 2 weeks dadka off maano. So waxaan dhahay one week ilmahay iskuulka ma imaanayaan aan dhahay. They said okay. So haddaba insha Allah marka Axad waay maanta, waxaan rabaa inay meel kusoo ciyaaraan aan geyno. And then maxaan dhahay, kabacdi haddana maxaan dhahay, waxaan aadaa meel kuraas aan rabaa, kuraasta ko inaan soo fiirsado, kuraas aan rabaa inaan soo gato fadhiga. And then waxaan dhahay kudaahyadii mataqaanaa aan soo gadayo ciida aan rabaa inaa celiyaa rabaa ayagana. Okay, waqtiga la celinaa la eg joogaa before oo dhamaanin. Marka insha Allah waxaa muuqaalkan waxaa waaye vlogani wadaa oo baxaayo alaab soo fiirsanaa, fadhi cusub slash ilmaha meel lagu ciyaar la geenaa iyo wixii aan qabtay maalinta Axadeyda. Haddii aa muuqaalka ay ka heshid, like iyo saar iyo subscribe garay iyo share garay, insha Allah. Let's go. Outfitkana waa kaas, cad iyo waxaa saaka cad, xijaab cad iyo kabahayga adi oo waaye. So insha Allah, let's go.
Marka asxaabi, hadda waa soo baxnay. Ko horta waxaa ka bilaabeynaa mallkaa soo aadeynaa. Daaha la celinayo dhinaca mallka ku yaala koo daaha soo celinaa. Kabacda mallka soo aadeynaa, mallka kuraasi wax kasoo raadsanaa. Inta speeda nigeeyay because waxaa rabaa videoga inuu too much u dheeraado ma rabo. Kabacda mallkiyaa imaanay. Waa kana, kuwaana rabaa inaan fiiriyo. Istanbul Furniture, Turkiya iskale. Waxay gadaan kuraasay gadaan also, waxay gadaan daahyada oo saan loo jijiidaya gadaan haddii ka oo noocyadaas jeceshahay. Marka insha Allah intaa rabaa inaan kuraasa ka fifiirsado haduu lee yiraahdo. Kuraaso iqanciyaan la ahay, laakiin idinku videoga waa nii wadaya. Kuwa iqanciya haddii arko oo simple ah, insha Allah waa nila soo socodsiinaya haduu lee yiraahdo. Marka insha Allah maxaa dhahoyaa, marka kuraas hal noocan ka helay, noocan ka helan waxay dhaheen wuxuu imaanaa, maxaa waaye, 6 bilood miya? Oh my God, yes, wuxuu imaanaa la dhahay September iyo October meelahaasuu imaanaya dhaheen. An waxaan ku jiraa, no, waxaa rabaa kuwa ciidii mahayaana rabaan dhahay. Marka moora aada sii fiifiirsanaya waxa i qanciyo insha Allah. And then kabacdi markaasayta ayaan ila soo socodsiinaya waxay i qanciyo oo isla arkeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta maxaa la dhahaye, weli waa kana ani iyo kaamiradeeda. Waxaa raadinoyaa, maxaa la dhahay, sale iyo wax sale ahaayeen, but laakiin waa arkeynayno meeshaanayta kuraastooda sokay waay. Buugyaa soo qaatay ee buuga fiirsiyaa ku jiraaye. Waxaan dhahoyaa, "Oh my God, wadadayga buugan kuwa ka order garaysa raba badan hiisayd kuwaanayta gaabgaab waay." Ana gaabgaab maxaa ku falaan dhahay, waa kasoo tagay. Okay, buuga markiin fiiriyo waxaan dhahay, okay, kuwa kala aan waa fiirinaa dhahay, kuwaas kalena waaweyn yihiin oo dhahay. Anaa dee weyn waxaan dhahay, fadhigay wuu yaryahan dhahay, waxaa rabaa size oo love seat ah. Okay, waa ku inuu ninka Turkiya la keena alaabta mogtahay. Marka waxaa dhahay intii oo lagu dalbi la keeni kara Windsor aan fiirinay Canada. So saas isku egan waa soo baxay. Ilmaha waxaa keena meeshaan lagu baboodayo because since oo ciida meelo badan aan geenin oo labo meel lan geeyay, hal meel lan geeyay ahayd. Inta waa jeclahay, laakiin next time waxaa rabaa, mataqaanaa, ina lacagta oo anigana oo gato oo meelahan boboodaa rabaaya. Naag oo weyn oo ilma yaris iska dhigays ma aragte? Oh my God, maasha Allah, we had so much fun oo ku dhaw anaa la bobooday. Last time masuubina ahayd, laakiin waa la bobooday meesha. It's fun, ilmaha energy walaha markii kusoo daalisid haweenka waa imaahayan, waa hurdayaan, la daro even need warwar iyo halhadal ma rabaan, saana u boboodayaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, especially wiilal haddii haysatid oo nafta kuu keeneen oo gurigaa jijiba hooyin, because wiilasha wax ka dhib badan mala, wax jijibis badan mala, wax meel koroowa jecel yihiin. Haddii haysatid yaa isbuucii, maxaa lahaa, wiig kasta hal maalin inta iska keen sidii haweenka ciyo u seexatid. Marka insha Allah waxaabay weli waa kana meeshii joognaa, iska baashaaloonaa. Waxaa waaye videoganayta uu soo daahay but laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inaa ii daawatiin, inaa like ii saartiin, inaa ii subscribe garaysin, inaa ii comment garaysin. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinaa more video inaan iisoo suubiyo. Meeshii aa kasoo tagna insha Allah. Waxaa ka bacday ilmaha waxay dhaheen waxaa rabnaa slushy. Slushy usoo marnay ana 7-Elevenka. Kabacdi meel oo lagu gado waaye. And then waxaan lahay colorkaa rabtid oo ku darsanay beela waayno haddii oo maalinko maalinta iska gasha, laakiin ilmaha waa iska jecelyihiin colorkaanayta. Fanta ku jiro, Coca Cola ku jiro, ice tea, lemonade, ada wixii color adduunka yaal dhan inay isku dardaraan ay kabacdi koobabka ku shubtaana la cabaaya. Marka maasha Allah meeshaanaad hore u keena markay soo daaleen ay tacbaan yihiin aan ku dhahay hadal dhan marabaan aan ku dhahay war waxaan ku dhahay kanay cabeen cashadooda pizza loo dalbay ee cuneen wax yar lay soo jeedan ku dhahay waa seexdeen. Waxaan dhahay haddii markasta nii keeni waayaan dhasa markii yaa anaaba shaqadiin kasa, especially ninka Amiir ahaay inaan soo daali oo seexdaa rabaa ninkaasa cagaho naga horihooyaa. So marka maasha Allah ilaa dhaafa ilaa xafide energy, boys always have energy haystaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, ana halkee wiil waaye ilaahay dhaafe, laakiin energygiis waa ku haysanaa alxamdulilah, guriga dhan uu nuur u yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Ana muuqaalkeena atin intaan ugu ekaanaya. Haddii intaan aa kusoo gaarta oo ku mahadsan tahay. Maxaa jeclaan lahayd inaan iisoo duubo? Iisoo sheega commentiga. Routine vlog, nighttime routine, waxaa aragtay insha Allah, skincare, barfuumada meelaha ka gata, carafta insha Allah, waxyaalahaas haddii ay u baahantiin iisoo sheega hadii ilaa yiraahdo. Muuqaalkan maahan muuqaalkiis kalenta iskul kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.